Assalaamu calaykum walaal gang. Maanta kaamirada ma kaashatay. Plankeyga wuxuu ahaa shukaansi halaabo in aan kusoo qaato meeshaan, laakiin inaan iska sheekeeyay qabata alaabtan. Haddaa Ingiriiska joogtid waa ila taqaanaa, waxaa la yiraahdaa Sun Tropical, tropical fruit waaye. Waagii horeeto sokorta wuxuu ahaa jiray never, never seen, never heard, way ka badi jireen. Ma aqaana qof u sheekeeyey sokorta waa laga yareeyay. Taas topic kale waaye. Maxaa ka sheekeysanaa? Reer TikTok matiin, aan reer TikToka ahee. Ani ayaantan waxaa ku haystaa crush baan leeyahay. Gabar gabar kale crush way ku noqon kartaa muho ya Soomaalidan ama si kale u fahmaan. I don't care, I have a crush. 2024 crushkayga waxay ahayd Iftin Model. This year ayadii iyo qof kaleeta haddana crush ku noqday. Abayaday still I like her, crushkayga waaye, crush number one. Crush number two is Happy. Oh my God, gabadhaas never seen, never heard. Videoyaasheeda miisaanka culus, don't talk to me. Kii kale muxuu ahaa? Waryaa, you're not my level. Bacyaasheeda shoppingka wad. Maantay midaan fiirsaday waaba la wareysanaa BBC daba. Markaase qofaa wuxuu dhahaa autographka u saxiixe, qof kaleetaa usoo dhiiba, waxaa dhahaa, "I'm just too tired." I love it, I love it. So if I go to Somalia, Soomaalida reer magaalka ahayn ya qof hadday ku dabadaystaan waxay u moodaan inay isliideen, laakiin qof kasta qof buu fikirka intuu ka qaato uu wax yar remix ku sameeyaa. Ma fahanteen? Dhib ma aha qof role model inuu kuu noqdo. Me personally, yani I feel like I'm reer magaal. Inaan dhaho gabar aa taageera ama aa ka helaa ama aan jeclahay ama wixeeda camalaa rabaa in aan sameeyo, uma arka daciifnimo inay noqonayso. Adinkina mu aragtid? I don't think so. Chris Brown, for example, role modelkiis yaa waay? Michael Jackson, because gameka waa lagu soo horeeyay maho. Maalinta aa is dhuubo dhuubo dhex yar aa noqdo, Happy my sister, Iftin Model my sister, is ilaaliya, is ilaaliya. Anina saasaa microphone maxaaba caatadii gaarsiinayaba. 2026 waxaa la yiri ilmaha oo fish chipska say walaahida dhan waxay u socdaan Soomaali mugti. Ani horta soo say walaahi ma ihi. Ani meel la garanayna ku dhex dhumay. Ma ihi canjeeli suqaar, ma ihi fish and chips, because Soomaali saa uga hadlooy waa aragteen dhaqankii iyo waa haystaa oo ima taalo ma dhaho oo ima joogto mininka minkaaga waa soo gal shax ma rabtaa, ma rabtid maaho, ima sugaysid maaho, iska cagcagay cagta wax ka day. Marka ani Soomaaligayga lama gaaro ba sanad kasta waxaa ku hayay this year imaana, this year imaana. Marka maadaama ay say walaahida tagayso 2026, ama caata aan noqdo ama aan cayilnaado, Happy Iftin, watch your back aa ku dhahay. Intaan tago Sahara Desert maa laa meesha Sahara Desert meel kale ku taala, laakiin ciidda ma aragta guduudan ee abaayooyin tagaan meeshaasa intaa tago. I love it. Yaa taageertiin adinkiina markii ay noqoto? Kuwaa waalwaalan iska dhaafayaa. Dadka waalwaalan walaashood inaa ah waa ogtihiin, waa nii sheega kuwaa taageero iska daaya, laakiin dadka normalka ah yaa taageertiin? Ani Iftin Model, Happy, yaa kaloo abaayooyinka shidan aanan ka helaa mugta. Aniga nin haddaa ahaa lahaa gabasaaro badan waa liga celi lahaa. Ilaahay wuu ogaa. Astaqfirullah, Fartuun, come on. But yeah, you know what I mean, innit? Labadaas yaa kaloo ku daraa qof inaa ku sadeexiyey waay Queen Hawa. Queen Hawa glow up. Abaayo waxay ahayd vloggeeda fashion way jecleyd, cause markaa fiirsan jiraa xasuustaa, she always had a passion for qurxinta iyo dharka inay samaysato, iskala kiciso. Ba waxay ahayd a bit busy, busy ahayd ayaantan. Laakiin waxay tiri social media soo maaha, time anaa u ahay, energy anaa u ahay. Markaase jac nagu soo siisaa dharka. Maalin dhaweyd, was it xalay or the night before, award show ee joogtay, dhar madow xirneed, taayaa lasoo xirtay, in yaroo jewelry aa lagu soo dhejiyey. Meeshaas waxaa ka caddaatay inay geljire ahayn ee reer magaalo tahay, because her fashion was a bit different. Ayadan waxaa ku iri never seen, never heard. Qabiilkii aa iska jeclaa inaa sheegto oo baasaboorka ilaa hadda isiila oo meesha degeen maxay ahayd, waaba ii sheegeenbe.
Matabaan ma ahayd? Matabaan, I don't know, but you know qabiilkaa ka hadlaayo. 3 years ee waxay taagan yihiin dhulaa kusii henaa, ilaa hadda dhulkama haayo. Xaaba dadkaaga la hadalyaa, waa inay kasoo garbaxaan. They have ilaa 2026. Maanta aniga airportka ka dego oo Soomaaliya aado, haddii saborlooga la iga sii waaye, Matabaan ma ahayd ama Beledweyne ma ahayd, I don't know, but whatever, meeshay settle gareeyaan, hadday dhul iga sii waayaan, u sheeg in wacdar meeshaas ka dhacayo. YouTube-ka intaa la xiriiro, aa halkii heesoo qabiilka u shidan aa hawada ku baaranaa. Dad waxaan arkay TikToka ku murmaaya, TikToka nolosha iga riday. Abaayada waxaa jirto Mustalifo la dhahayo, waxay dhahdee PCOS aa igu dhacay. Commentkiia usoo galeene, PCOS wuu ku caatay karaa, wuu dadku cayiliyaayay. Midaa soo booday, PCOS kulaha wuxuu ku dhacaa 35 jir iyo wixii ka weyn. Soomaalida horta waxaan la yaabay dadka kaleete, ummadaha kaleete aqoonta ee energy iyo focus saaraan, annagu qabyaalad iyo waa daadsho inaan noqono aa miisaanka saarnaa, awoodda dhan maaragtay waxaan saarnaaba waa daadsho inaan noqdo oo iska dhiga wax kasta inaan naqaano iyo inaa waxyaalana loo dirin. Ee dadka samatul oorcoorkii ka hareen. Rwanda laba qabiila isku dagaaleen, milyane iska dileen, maantana is one of the cleanest countries in Africa. Never seen, never heard, way ka gudbeen Soomaaliya. Laakiin 35 years intaan jiro ka badan ee xaaladda jeexjeexday, welina saanay tahay dadkeedii. Marka 50na way waalan yihiin, 50na waa loo soo socdaa, because ka waran qofka PCOS wuxuu ku dhici karaa anytime from 18, 17. Waa wax miisaankaaga ku xiran, waa wax lifestylekaaga uu ku imaado. PCOS hadduu ku imaadana, thyroid wuu kugu soo xigi karaa. Soo ma laga yaabo abaa Mustalifa inay thyroid uu ku dhacay, Ilaaha caafiye, uu miisaankeeda saas u dhacayo, marna u koraayo? Because dadka PCOS ka qabo cuduro kaleetaa usoo wajihi karo oo kusoo dhex dhuumo karo. Qof 35na keliya kuma dhaco, wuxuu kugu dhici karaa yaraanu kugu dhici karaa anytime oo hormoonkaaga isbedelo oo ma aragtay insulinka sokorta jirkaaga ee jijibi karin oo kugu dhici karaa. So 35 iyo suu kuwa catiraan ku cawiliye waaye. Qof kastoo feero buuran haddana wuxuu bilaaba inuu ku marmarsiyo ay camal waa iska noqotiin. Haafna waa ku marmarsiyoodaa, haafna waxaa dhaca tufteeda Ilaah ii maceeyey. Ma remix waxyaalo ku dadartiin. Naa kastoo feero weynaata sida ani camal, feeraheeda sii dilaacay. Horta ani ma dhihi kar sida ani camal, because anoo feero weynaa social media soo galay, anoo caataamaya aragteen. Waxaan waa u dhalasho, waxaan waa u dhalasho, waa u dhashta. Waxaan nimcadaana ujeediin Ilaahay baa igu rasaaqay. So aniga ma dhihi karo PCOS keliyaa ii keenay, fuluuskana wuu ii keenay. Raashinka inta ugu macaanay haddii hooyaday maanta meelnan aan tagno ama gurigeena xataa cunto aan ka karsano, dadka isla cuna ma nihin. Horta qof kasta kelikeliyaa loogu guraa maho. Keligeyga markii la iisoo guro oo waxaan jeclahay waxyaalaha laisku daadaarto, like malawaxa ama jabaati, maraq imaho. Maraqaas hadduu hilib ku jiro, hilibka inta fiican aan sabaayadaas ku cunaa ama maaragtay malawaxaas. Markaa dhergana waa inay soo hartaa halaha wacnayn. Ma ihi dadka ma aragtay reebto waxa wacan. Hooyaday waa isla cunay, waa isla cunay, inta fiicana dhimane. Ma ogahay inaan soo noqonayo, inaa dhinta ma laga yaabo. Waayo marka nimcada isku dhaafinaa, markaasaa jug isku siinaa halaha macaan, inta kaletana Ilaahayaa u maqan. Marka aniga waxaan ku cayila waxaa waaye halaha macaanna waa cunaa, Ilaahayna gaashihii ma tusin, jirooyinkana way isku bahaysteen. Laakiin mid kastoo feero weyn hadday tiraahdo PCOS aa qabaa, that's why dadku uu aaminaya in feeraha le ay ku weynaadaan. Marka abaay Mustalifo, dadka feeraha weynaa kuu sababay in lagu dhaho maku caatee karo. Maanta foodaa iga tahay motoor jaba oo iska hadlaya camal, aniga dhan foodaa usoo galaba. Maalin kastaba daalimanaa ku jiri karnaa iyo dad kaleta miisaankooda. Annagaa rabna inaan la dhegeysto, sometimes attention aa u baahanaanay. Istaqfurlah. Maxaa kaloo iga cusub? Maxaa kaloo iga cusub? War ma ogdiin, 6 bilood from February ilaa hadda lacag yaraa aruursadaa. Waxaan Anaa gaariyaa baranaa, lacagta haddane waxbaa igu soo saa-idoo jalam aa siistaa. Hadda maadaama social media aa ku jiro, I'm sure abaayo dadka wax barta ama abuu wax baro aa ku jiro, macquul maaha in 45 baan saacaddii laga qaato. Marka waxaa u baahanaa abaayadoo Soomaaliya, aboowo Soomaaliyeed oo lacagta markaa aruursadaba hal mar iga dafaan, waxaana i baraan. Sanadkan waa inaa iskala kiciyaa. Hami gaari horta weligay may soo galin, because intaa aqli leeyahay waddankan joogay, iskuulkayga two bus stops uu ii jiray dugsiga sare. Collegeka aa xoogaha dheeraa, istakfula beenaa sheegay. Kingston University aa kasoo qalanjibiyey. Tottenham aa kuu noolahay. South West Trains 2 hours inta ka tag, bas qaado, tag Seven Sister, Seven Sister Victoria Line ka qaado, Vauxhall ku deg, South West Trains qaado, Kingston ku 2 hours aan sii soco jiray, soo soco jiray. Mamaant taasaa igu dheereed, laakiin weligay maku fikirin gaari qaado. I don't know sababta. Hooyaday, aabahay, licence ka qaado, licence ka qaado. Theoryga waa soo galay, waa soo baasay, waa soo baasay, waa haystaa. Wuu dhici rabaa this December. Hadduu dhaco waa inaa kooway kow cashirkii haddana kusoo celiyo. Meel laga haysta ma aqaani, ilkasiibna kuma mursiyo karo. Qur-aan sidii liigu akrinayay culeyskaas wuu iga degay. But I don't know, maybe waa ka baqaa miya? Mana ka baqo. Abtooyaal dad ah oo saa-id u wada gaariga aa shirka u fadhiyaa, mana cabsoodo. So I don't know culeyska meel uu ka imaaday. Markasta niyadda waxaa ku dhisi jiray baahi muu haysto gaari, shaqadeedi waxeeda way dhowdaa. Hadda meeshaa ka shaqeeya gurigeyga waa 5 minute walk, hal bus stop camal waay. Laakiin adeega markay imaatana asxaabta iyo dadka iyo Uberaa lacagteeda qabo. Marka inaa sanadkaan iskala kici waa may dhiirigeli kartiin, commentka migu soo caayi kartiin, ya commentka igu soo caayo. Saan ii sheegane, halkiin ha soo baxo ama ha soo baxdo oo dadka wax baro. I'm sure inaa aniga level sare oo caana gaarsanayo. Maxaa ogaada mataqaanaa? Maalin laweed anoo socdo waxaa ku qiyaasay adeerkaas, inkastoo abowa aa dhahay, uu yiri, "Maxaa kaa qaldan? Waa ku dhali karaayo, da-deeda saddex jibaarkaaga waaye." Afkaygaa wuxuu iska bartay, because maamooyinka ma ogol mugtaa habeer iyo eedo iyo abaayay rabaan. Marka adeerihiina waa ku darano. Adeerkaas wuxuu yiri gabadhiisa aa Kenya igu fiirsan jirtay, halkaasuu iga bartay. Wuxuu yiri waa inaa soo celi siduu yiri dood wadaagga zaa-ida oga heli jiray. Marka maalintaasaa ogaada caan caan dhalay Fartuun inaa ahay, because adeerkaas qof weyn oo aqyaar oo fatasheeri xiran oo cimaamadda inta u saaran tahay oo koofiyaroo inanaba caadi ahayn saaran oo garka cilaan u marsan yahay oo maasha Allah. Ee markuu yidhi, "Adeer alla, adeer, waa ku fiirsadaa, tabtaadii baa way ka tahay." Ee xoogaha yar real life kaa caato ku tahay. Markaasaan ku yaray, "Abo," camerada isku soo dhawaa, "Abo, subxaan Allah, naa adeerkaa baana waa baa noqon karaayo." Maalintaasaa ogaada caan ina ahay. Marka anoo caan ah inaan gaari wadanin. Walaalayaal, maanta sheekada waa iska waday. Wax aan dhahay iyo meelay warka u socdana ma aqaano. Maybe boolasha ay furfurmooyaan, ma garanayo. Inaan dilemma aqriyo aa kasoo horjeedaa, because moodka dhanay iga qasee. Markuu dilemmarka heavy yahay, maanta oo dhan waa ka fikiraa. At the same timena inaad jiifto marabo, wax inaan duubo oo wax fiirsatiinaa rabaa. Adinkiina ma dhihinoo iska hadlo, Fartuuna iska hadal, haddaa rabtid camerada shaqadaada u qaado un hadal, wax soo dhigle may dhihino, iska fiirsada hadalkan. Freestyle baa la yiraahdaa. Soo duceeya in Ilaahay free stresskan igu wado oo nolosha dhib aanu ku arkin. Anina waan iisoo duceynayaa, insha Allah. Licenseka soo qaato waan iisoo sheegi doonaa. Soomaaliya 2026na haddaa aado, insha Allah caafimaad nuu gaarsiiyo. Happy, watch your back, I'm coming for your title. Yeah, I'm coming for your title. Crownku waa inaa kaa siibaa abaayo, ma kaa siibaayo gabadhaa jeclaa, hataa waa kala jabsanaynaa. Adina small size, anina big size.
Fair enough. I love you, I support you. Inshallah 3 million gaar. Waxaa ahay a silent supporter. Waxaa ahay behind your, how do I say it? I chill behind. I'm not at the front. I don't scream happy, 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 but at the back I am screaming happy, happy, happy. Look after yourself. Enjoy, guys. Make sure you like, comment and subscribe. I have to speak a bit of English just to show you I'm bilingual. Like, I'm not your basic Halimo. I am very multi-talented. I can even sing. Shout out to you.